Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ayaa saaka bilowday olole ballaadhan oo ay ku qaaday wadada suuqa degmada Widhwidh. Wadadan oo ahay mid ay fadhiisan jireen biyaha xilli roobaadkani dhib weyn ay ku qabeen bulshada ganacsatada suuqleyda degmada Widhwidh. Shaqaalaha ololaha dayactirka dowladda hoose oo saaka ku guda jira shaqadooda oo halkaa ku booqanay ayaa la hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Jaamac Cabdi Hayaan iyo qeybo ka mid ah howlwadeenadii halkaas shaqada ka hayay iyo bulshada suuqleyda ahayd oo ka dareen celiyey wadadan ay dhibaato badan ku haysay xilli roobaadka.
Dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan iyo dhammaan howlwadeennada maamulka dowladda hoose. Sidoo kale waxaan hadda gacanta ku haynaa wadnaa dhabooyinkii iyo dhulkii biyuhu fadhiisan jireen, maadaama ay tahay xilli roobaad. Ka maamul ahaan waxaa naga go'an oo maamulku lagu hogaaminayaa waxqabad muuqda intaanu joogno inaanu deegaankayaga uga tagno oo aanu ku faani karno, waxna ku tari karno haddii lahaydmo, waayo waxa bulshada inoo soo dooratay codkooda noogu harbaxday, waxaan anagu noogu hagarbaxanaa inaanu tusno waxqabad muuqda oo iyagu macallin ka noqon doonaan insha Allah haddii lahayd.
Maayirka lagu sheegay waa gabadh, ay yidhaahdeen waa gabadh. Anigu ra'yigayga markaan eego gabadhba uma haystaan, boqoldhaan baan u haystaa, boqoldhaan boqoldhaan baan u haystaa, waayo waxqabadkeeda, firfircoonaanteeda, ummadda iyo ummaddu say u ogoshahay ama hawshay waddo marka la eego waa boqoldhaan. Waa qofkii ugu muhiimsanaa ee intaan Werwer joogay ama gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle aan ku arko waxqabadkiisa ee muujiya ee muuqdo. Lama rabo waxaan shaqaynaya, wax shaqaynayaa la rabaa.
Xilliga roobabku daa waddada lama mari jirin. Waxaan loo mari jirin waxay lahayd godad fara badan oo biyuhu galaan ayna ka dhashaan cudurrada bakteeriyada iyo shubannada. Runtii sida idiin muuqata waxqabadkii ugu horreeyay wakaa maanta ka bilowday. Runtiina waxay noo sheegtay maayarka Khadiija inay waddadan dhammaystirayso, muddadana ay socoto waddadan la dhammaystirayo, ilaa inta laga dhammaystirayana aan laga tegayn. Runtiina waxqabadada degmadan ka socdaa waddadan keliya kuma koobna ee wax badan baa ka socda. Sida aanu la soconno saddex mashruuc bay gabadhu ka wataa maayarku degmo. Runtiina haddii ra'yigan wax layga weydiinayo waxaan odhan lahaaba maayarada Somaliland oo dhan gabdhaha laga dhigaa odhan lahaa, waayo waxaan arkay waxqabadka ay gabadhani waddo ama sida ay u shaqaynayso. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka culummada, waanu la shaqaynaynaa. Runtii gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa, waayo waxqabad muuqda.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Werwer.